Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, waxaad ku soo dhowaataan warkii caalamka iyo Bulsha TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, hadduu Alle raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis, magacaabis iyo iskubeddel ku sameeyey qaar ka mid a badhasaabada gobolada dalka Somaliland. Dalkaasi Bakistan, saraakiisha amniga ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dileen afar dabley ah oo isku dayey inay goob dadku ku badan yihiin oo suuq ah ay halkaasi ku xidhaan. Dalalkaasi Maraykankana waxaa lagu soo waramayaa inuu ku soo kordhay xanuunka COVID-19. Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa iyaguna waxay kulan la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badanba waxaad ku daawan doontaan warka iyaga caalamka. Marka hore ku soo dhowaada warkii oo fidsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.